Nisa mujeedaa kuwaas ciidankii NISA tababaran sugidda, kuwaas baabuurtii, kuwaas gaadiidka waa kuwaas mujeeda meydkooda waa eelay eelay dalam dalkii walba kusoo duuli karaa adduunya saak miyana ka faa'iideysa saaxa waxa dhama ceelay. Assalaamu calaykum asxaabta, mujeeda meydkooda wakaas, mujeeda wakaas eelay eelay dhalo waa la jira, mujeeda abow wakaa raggayga, mujeeda shaqaysta gacanta Allah ka gooy maaha, waa kuwaas mujeeda eelay waddankay kusoo duulay saaxib macaane, waa kuwaas ciidankii dhammaa nabad sugidda mujeeda u jiidaaya, mujeeda saak waa ka hawlgaleen saaxib, waa ka hawlgaleen, waa ka hawlgaleen saaxib, mujeedaa kaa taliya caasimadda ujeedaa, saadka waa ujeedaa, ina meel ujeedaa, waa ujeedaa. Waxayaan aan tusaa bulshada, waxayaan aan tusaa meydka ku jira qadka ku jira, ku jira abow ku jira, waa kuwaas ciidanka nabad sugidda mujid buurta uga gaashaamayiin. Fiir adduunya ciidan aa la yidhaha saaxib dhisan la yidhaha ciidan dowlad saag mayse ka shaqaysaniyo adduunya asxaabay, asxaabay saag mayse ka shaqaysa adduunya. Allah maxaa raajishay, maxaa raajishay, maxaa raajishay taliyahoodii aan tusaa wax yar qadka ku jira, wakaas taliyahoodii mujeeda, wakaas ma ujeeda taliya ciidanka wad dadkan waa taqaanay saadiq xaaj shahaafalaas mujeeda ka wada 500 ku xiran Galmudug fiiri, waa kuwaas raggii dhammaa ka ciyaalkii yararkaa ujeeda warwaayo waa ujeeda saadoo gole samankii soo wataa, waa ujeeda xaaf weyne, waxayna tusaa xaaf weyne wakaas. Assalaamu calaykum asxaabta cabaar leefka waa iisoo tibiyey. Waxaa saaka u jeeday waa meydkii shabaabka oo saaki aan laynay ciidanka nabad sugidda Soomaaliya sirdoonka qaranka ah ka howlgalay weligii maanta nabad sugidda weligood Galmudug joogta waxaa lagu yaqaanay macnahaas ay shabaabka uga faa'iideysta ciidankaas saaka iyadoo noo socon aan laynay ujeedaa saaka qoryaha ka furna shaambada gudaha ka furta mujeeda asxaabay.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Codsigayga Digil iyo Mirifle, dadkaba kuwa u doorkow Digil iyo Miriflaha dalka iska leh dhul webi Mayland damaad baan wataa. Codsigaygana waan idiin soo jeedsanaya, waxaana rabaa inaad iga aqbishaan maadaama qadiyaddan aan muddo ku soo jirnay ADC da laga soo bilaabo ilaa iyo maantay. Digil iyo Miriflow, hawlaha igu soo furmay aniga shakhsiyaddaydii. Waxaan rabnaa marka maadaama malaayiin rag iyo dumar sharaf leh aad tihiin, qadiyaddan inaad naga beddeshaan oo dad jilbaha u dhigta shafkana ku qaata volunteer ah inaad keentaan oo lacag aan la siinaynin oo ummaddan god bay ku jireen, adduunka lagama aqoonin, af baa lagu haystay, dhallinyaro miskax furan rag iyo dumar leh oo qadiyaddiinnii Hawiye iyo Daarood midna aanay u shaqaynaynin sida ay tahay Ustaad Cusmaan waddadii ay jeexeen Jenaraal Shaati Guduud iyo Madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur dariiqii ay jeexeen, qadiyad lalab aan ku jirin, eex iyo qabyaalad iyo qabiil aan ku jirin, dad qowmiyaddan tirada badan oo duulaanka lagu yahay difaaca ayaan idinka dalbanaynaa inayna beddelaan annaga. Marka sidaasi aan leennahay, aniga shakhsiyan howlo fara badanaa igu soo furmay. Marka ugu horraysa carruur iyo xaasaan korsadaa, alyoomna waa bursadaa, waa shaqeeyaa. Waxaa igu soo darsantay kuliyad sanooyin ka hor tii aan ka baxay ma ahane, xaraf ma kororsan, waxbarashana way igu soo furantay. Marka iskuma wadi karaayo. Macnahaygu maahan saxaafadda inaan ka baxaayo, saxaafadda waan bartay, Waa ku jiri doonaa. Waxaan rabaa weriye dhexdhexaad ah, mucaaradka iyo muxaafidkaba aan la jirin, dhanna aan ahayn, oo ma arkayse si kooban wararkii jira iyo siraha u soo tebiya inaan noqdo. Taasi waa lagu macnihii hawl adag kuma baxayso, laakiin midda ugu hawsha adkayd waxay ahayd qadiyadda Digil iyo Mirifle oo wakhtiga ugu badan naga geli jiray. Sababtoy tahay markaan soo bandhigayno war xaqiiqo ah oo aan ka noqosho lahayn, raadintiisii iyo dabagelkiisii xitaa dhaqaale in lagu bixiyay u baahnayd. Marka sheegidda iyo raadintaba wararka waxaa noogu dhibka badnaa kuwa Digil iyo Mirifle soo dhiraan dhirintooda. Waxaana ka dareemi kartaan sannadihii ugu dambeeyey warbixinnada aan soo gudbin jirnay, Digil iyo Mirifle saacaduu u baahnaa warkiisii marka la soo dhiraan dhirinaayo. Sheegiddaba waxaa ka daran soo dhiraan dhirinta, ilaan wax beenana ma sheegi kartid, wax xaqiiqaa inaad ummadda u sheegtid waayo. Marka waxaan rabnaa marka jaamacadda SMC kolley way furnaanaysaa, laakiin facultiga facultiyo badan bay ka kooban tahay. Facultiga ugu dhibka badnaa wuxuu ahaa kan qadiyadda Digil iyo Mirifle iyo Mayland, oo wakhti badan intaan hadlayno shan jibbaar raadintiisii naga geli jiray. Marka maadaama macnihii hawlo ay ugu soo furmeen, waxaan codsanayaa aniga shakhsiyan Digil iyo Mirifle, maadaama malaayiin qof ay yihiin, dad qadiyaddan siday tahay qowmiyaddan u difaaca warbaahinta in laga helo oo volunteer ah, cidna aan la safnayn, qadiyadda Mayland ka hadlayo, siday tahayna warka u soo gudbinayo. Qodobkaasi waa codsi. Dad baa waxay isdhihi karaan ustaadka ma cabsaday? Maya, qadiyadda inaan ka hadlo ma cabsado. Aniga dadka waa xishmeeya ee bani aadamka ma cabsado. Ilaahay aan ka cabsadaa, laakiin dadka waa xishmadayaa bes. Kow, cabsi ma uga harin mana uga haraayo. Sidoo kale beese muu qaatay dadaa isdhihi karaa? Maya, weligay beese ma qaadan. Dadka guryaalay dhisteen xataa maalintii ADC da halgankan laga soo bilaabay, qaar jagooyin bay qaateen, qaar guryay dhisteen, qaar fiisooyin bay dad ku keensadeen, qaarba macnihii qaarba. Laakiin aniga ilaahay hadda guryana ma dhisan, beesana weli ma qaadan. Hadda ma fahmaysaa? Waa macnihii ninkaa iska qaaqlaynayaan ahaa. Qaarkiinna ama qaar dadkayga qaarkiis waxay igu dhahan ninkaan waalan yahay, ma arkayse, qaar way nacaayeen. Laakiin haddaan waalnaana dee wax jira un baan ka hadlayn oo markhaatideeda soo baxday. Hadda Hawii Daarood in Digil iyo Mirifle ay u afmicaynaayeen, ay baabi'inaayeen dhulkeeda, ay duulaan ku ahaayeen aan sheegi jirnay oo jaranjar ay ka dhiganayeen. Ugu dambayntiina waad aragteen waxaan sheegi jirnay haddaan waalnayn. Waay dadka nagu caayey iyo dadka nagu ammaanayba way mahadsan yihiin. Haddii nalagu caayeyna caydii weli waxba nagama bedelin. Aniga hadda aadan sidiiyaan ahay, kiilen ahay, bidaartii weli way ugu taallaa, ma arkayse, ma soo samaysanin, waxba iskama kay bedelin. Marka sidaasi awgeed waxaan rajaynayaa Digil iyo Mirifle godow ku jiray wuu duugnaa. Maantay waxaan aaminsannahay in godka uu ka soo baxay, indhaha ay u kala furmeen, cadowgooda iyo gacalkooda ay kala barteen, siyaasadda meeshay u socota ay garanayaan, adduunyadana macnihii muuqaallada qadiyadda Digil iyo Mirifle markaan sheegayno raadinta wararkooda oo wakhtiga ugu badan aan ku bixin jirnay iyo sheegidda marka laga reebo, sheegidda lifeka keliya kuma sinnayn, qoraal baa baal guuraayay oo afaf badan lagu turjumaayo oo adduunyada loo sheegi jiray qowmiyaddan waxay tahay. Waxaan afka ka sheegi jirnay waxaa weheliyey qoraallo af walba lagu turjumi jiray. Marka howlahaasi, mashruucaasi sida runta ah mashruuc aad u ballaaran buu ahaa sanooyinkii ugu dambeeyey. New York, Brussel, ma arkayse, ilaa iyo The Hague. Maanta waxaan u malaynayaa Digil iyo Mirifle iyo EU, waxaa rabtid dheh, in ay koonfurta Soomaaliya dhulka webiyada ay degan yihiin lagu soo duulay waa la garanayaa. Waddamada qaarna markii hore turjubaan marka qaxootigu is soo dhiibo maxaa keliya loo qaban jiray, may iyo maxaa Soomaalida inay tahay way garanayaan. Qofka mayga ah turjubaan maya loo qabtaa hadda hadduu dalbado. Marka maadaama godkii qowmiyaddan ay ku jirtay ay ka soo baxday, anaa soo saaray dhihi maayo, laakiin qof ka midaan ahaa una dhashay ay dhiiggayga ay yihiin ummaddayda, qowmiyaddayda sharafta badan leh, dadkaba macnihii dalkaba dadka iska leh, ragga iyo dumarka karaamada iyo sharafta badan leh ee Digil iyo Mirif leh oo diinta lagu soo barbaariyey, waxaan ka codsanayaa aniga shakhsiyan macnihii in codsigayga ay yeeshaan qadiyaddan dad u soo istaaga oo annagana beddela. Siiba aniga Aadan ah waa mashquuli doonaa. Waxbarashadii sanooyin ka hor kuliyaddii iigu dambaysay baa igu soo furatay. Waxaan rabaa inaan casharo kala bilaabo. Sidoo kale carruur iyo xaas ayaan korsanayaa. Haddee beesana aniga weligay ima aydan siinin, laaluushna hal dhururuq weligay idinkuma gadan, gurina macnihii meel igama dhismin, mana dhisan. Dadka guryaha dhistayna kuma jiro, dadka shirkadaha lacag ku darsadayna kuma jiro, oo adinka idin gatayna kuma jiro. Marka waxaan rabaa dadka markay baxaayaan xafladay dhigtaan ama waa loo dhigaa. Aniga xaflad in la ii dhigana ma rabo, inaan dhigtana ma rabo. Haddii aan macnihii iska mashquulana ninkii wuu dhuuntay ama beesuu qaatay in la idhaha qadiyaddii uu ka gaabsaday na macnihii ogeysiis inaan ka dhiibo, taasaa igu kaliftay. Maanta waxaad kala garanaysaan milatariga Soomaaliya, unug, waax, qayb, guuto, urur, kulli waan idinkala barnay haddaan la isxaqiraynin. Dallacaadaha iyo safaaradaha saami qaybisigiina dowladda Soomaaliya waan idinkala barnay. Villa Shabaab iyo Villa Soomaaliya jagooyinka aad ka kala haysataan waan idinkala barnay iyo sida aad ugu bahdilan tihiin. Hawii Daarood nacaybka idiin qabaan siyaasiyan iyo afmacayntooda, dibna caddayntooda beenta ah iyo qosolka aan dawada lahayn, haddii aad la jirtidna dabadhilif keliya inaa u tahay, eelaa eelay dhala lagu dhahayo, waan idin barnay. Macnihii dhulkiinni xuduudahooda waan idin barnay, xidigihiinna waan idin barnay, magaca dhulkiinni inuu Mayland yahay ama qaata ama iska diida waan idin barnay. Koonfur Galbeed inuu khayaano yahay, Baay iyo Bakool in laydinku macnihii sabaasabaayey oo siyaasad ay ahayd, kulli waad ogtihiin maanta. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii diintan loo soo diray, say Qur-aanku uu u soo degaayay, markii ugu dambaysay qatinka wuxuu yidhi: "Alyawmu lakum", macnihii "Alyawmu akmaltum lakum diinakum", maanta diintiinnii way idin kaamil tahay, idinkaa iswadi kara xukunkii, shareecadii, yah maamulkii, milatarigii, siyaasaddii. Nebiga saasuu ku yidhi, adduunkana wuu ka tegey. Markaa kadib wax badan ma noolayn. Marka hadda macnihii aniga nebi aan ahay idin dhihi maayo, subxaana Allah, laakiin waxaan ula jeedaa qadiyaddayda kama tegin. Digil Mirifle mid baan ka ahay, malaayiin baa macnihii joogta oo iga firinfircoon, iga khatarsan, laakiin waxaa loo baahan yahay keliya in iskaa keliya jilbaha loogu dhigo qadiyaddan say tahay, qabyaalad laga dhowro, lalab laga ilaaliyo. Waddadii Madaxweyne Mukhtaar Roobow uu jeexay iyo waddadii Jenaraal Shaati Guduud iyo waddadii Ustaad Cusmaan ay jeexeen, ummaddan webiyada degta, Raxaweyn iyo Mayland inta la degta webiyada, in aad ku hoggaamisaan dad difaaca. Haddii aad ka aamustaan waa la idin duugaya, adduunka afaa laysku haystaa. Awalna afaa god la idinku geliya, hadda waa ka soo baxdeen. Marka "Alyawmu akmaltum diinakum" idin dhihi mayne, waxaan idin leennahay "Alyawmu akmaltu lakum siyaasakum", maanta siyaasaddiinnu waa idin kaamil. Hortiinni iyo gadaashiinni iyo dhinacyadiinni siyaasadda Soomaaliya say u socoto iyo midda caalamka Jaamacaddan SMC wax badanaa ka faa'iideyn. Marka dad annagan aan xashac dhahno oo aan mahadinno oo barteeda aan ka sii qaadno ayaan doonaynaa. Waa imaa wararka Soomaan, wararka Soomaalida aniga waa idiin sheegay. Wakhtiga ugu badan meeshaan aan ku bixin jiray wuu dhuuntay in la idhahaan diidayaa. Tan Maylanay ahayd, taasaa ugu darnayd dhiraandhirinteeda. Marka weriye caadiyaan ahay, wararka jira oo dhan waa soo tabin. Maylandna waxay ka mid tahay Soomaaliyay ka mid tahay hadda. Macnihii wararka hadduu soo gala iyadana waa macnihii haddee ma faquuqaayo, laakiin jilba u dhigis ayaa loo baahan yahay. Macnihii jilba u dhigis, maxaa ku soo socda dadkan, maxaa macnihii shirqooloo loo dhigayaa iyaga iyo hoggaamiyaashooda, xaggee laga soo gelayaa, see la rabaa in la yeelo. Macnihii annaga hordegaan samayn jirnay, waxaan ku dhex jirnay Hawiye iyo Daaroodaan ku dhex jirnay iyo Raxaweynta nafsaddeeda. Raxaweynta kuwa macnihii laaluushka qaadanaya, kuwa lugoynaya dadkooda siyaasiyiintaana waa sii sheegaynay, dadkay u shaqaynayan waa sii sheegaynay. Hawiye Daarood sida ay rabaan dadkan inay u gumaadaanna waa sii sheegaynay. Marka waxaan rabnaa iyadoona Hawiyena aan lagu xadgudbin, Daaroodna aan lagu xadgudbin, Raxaweynna xaqeeda aan laga tegin, la difaaco. Hawiya Daaroodka xataa haddii la dulminaayo dad sheega war waa laga khaldan yahay dhaha oo cadaalad dhanka Mayland ka socda oo u istaaga, Digil iyo Miriflow iska soo saara. Waa imaa anigu waxaa weeye codsigaasaan idiin jeedistay, rag iyo dumarba inaad iga yeeshaanna waan jecelahay. Wuu dhuuntay ma ogoli in la idhaho. Dad fara badan oo waxaan rabaa raalligarayn inaan siiyo, taleefanno ii soo diray oo kumannaan ah oo codod ii soo duubay, qaar macnihii ee Soomaali oo dhan isugu jira, Digil iyo Mirifle keliya maaha, qaar macnihii isoo wacay, qaar codod ii soo duubay, qaar farriimo ii soo qoray, qaarna waan la hadlay, farriimahooda waa ka jawaabay, cododkooda waa ka jawaabay ama waa dhegaystay, qaarna waan haleeli kari waayey because mashquulkaygaa batay. Marka dadkaasna Aadan waa kibirow, waa santaag, yaysan ii fasirin. Waxaan rabaa inay iga raalli ahaadaan. Waxaan rabaa sidoo kale qadiyaddan intaan ku jirnay wax badan aan barannay. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiin fara badan dhuuntooda inaan ku dhegnay oo rabay inay ummaddan gataan. Waxaa laga yaabaa dad macnihii baraha bulshada ka kalluumaysanayey oo 2 shilin ku helaayey macnihii qadiyaddan in ma arkayse dhibaata nagu qabeen. Dhammaan dadkaas oo dhan iyo dadka soo halgamay iyo shacabka oo dhan waxaan leenahay dhulka lagu soo duulaanka yahay waa dhulkeenna, dhulkiinni ma idin dhahaayo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, marka ugu horraysa cafi iyo masaamax. Haddii aan waxaleeyeyna majnuun waaye ha lay dhaho ama uu waalan yahay ama macnihii sanooyin fara badan warka aan soo tabinaynay, ugu dambayntii xaqiiqadii wuu yimaaday. Doorashadii ugu dambaysay alla idinkugu caddeeyey Digil Mirifle madaxweyne ma noqon karo. Marka waxaan rabnaa inahaasna dhammaan dadkoo dhanna cafis iyo masaamax ayaan ka dalbanayaa. Inta aniga macnihii warka aan sheegi jiray nin tooxsi iyo qalad ii fahamtayna iska kay cafiya. Qof aan qabyaalad u tooxsaday oo Digil iyo Mirifle ah oo siyaasi ah ama shacab ah ama qof ma jiro, ilaa qadiyadda aan wada leennahay, doonta aan wada saarannahay, si jiritaankeenna aanu u dhumin, saasaan qofka u weeraraayey, aan u fashilinayay. Macnaheeduna maan inaan qofna ka baqaayo, qof aan ka cabsanaayo Ilaahay abuuray ma jiree. Macnihii ani dadka waa xishmaydayaa. Marka qofkii qalad u fahamsanaa inaan macnihii qof gooniya bursanaayo, sharafkeenna, sharafkaaga keliya maan, sharafkeenna, karaamada carruuraheenna mar baanba lumi gaarnayba. Digil iyo Mirifle in la sheegtaaba mar macnihii qofka Digil iyo Miriflaha Digil iyo Miriflaan ahay inuu dhaho mar laga xishooday baaba la macnihii la joogay, haddana mar lagu faanayo iyadii calankeedaan joognaa. Marka waa joogaa, idinkama tegin. Ma arkayse wararka iigu dhibka badnaa aniga shakhsiyan, macnihii saxaafadda waa soo bartay, faanna maan laa faqar. Meesha ugu sarraysa weriyaha Soomaaliga ah Uu dhahayo BBC dan ka soo qalin jebiyey ama BBC dan ma arkayse aan ka soo shaqeeyey. Aniga ka soo shaqeeyey idin dhihi maayo, iyadana macnihii waa soo maray, iyada xataa wax waa ka soo bartay. Ma fahmaysaa? Macnihii weriyanimada idaacadda BBC da soo maahan Soomaaliga meesha ugu sarraysa weriyanimada uu ku faano, taa iyadana koorsadeeda waa soo qaatay. Maanta iyo shalayna ma ahayn, waa anoo Soomaaliya joogo waay. Xirfaddan marka saxaafaddana barashay u baahan tahay. Saxafi soo bartay laakiin macallinnimo ku shaqaysanayaan ahaa. Idaacadaha maxalligana imtixaan u galay, mushaarkooda markaan yasay, xiisadiiba aan $50 ka badan ku shaqaynayo, $50 maalintii oo dhan ku shaqeeyay dhehna aan iska diiday. Marka weriyanimadii kama baxaayo, saxafiyaan ahay, laakiin saxafi Soomaaliyeed, wararka arrimaha dibadda, khiyaanooyinka dalka lagu wado, waxyaabaha faa'iidada waa dalka, ma arkayse macnihii mucaaradka waxay macnihii walaaqayaan, muxaafidka waxay walaaqayaan, dawladda, ma arkayse sida xitaa jaamacadda qabiilka kama guurayno, ilaan Soomaali qabiil waaye, ilaa iyo waddaniyad ay aadaan oo macnihii ays oggolaadaan, macnihii wixii waan wadaynaa, laakiin wakhti badan uma haayo howlahan ballaaran ee facultyga qadiyadda Mayland, waayo xuduudeedu way badan yihiin, cadowgeedu wuu badnaa wuuna badan yahay. Meel walba inta ka soo dhiraan dhiri, Bakool wac, Gedo wac, Jubbooyinka wac, macnihi warkeen hadda warka aa keenaysidna rasiin inuu ahaado waay, qofki inaa iska dulmisid maaha. Marka dadkeenana xoogaho tiknolojiyada waa looga ficnaa. Tusaale, idaacado u madax bannaan ma lahayn, mana lahan ilaa hadda. Shirkado xawaaladeed oo u madax bannaan ma lahayn, mana lahan ilaa hadda. Dallacaadaha saraakiisha madaxa looga taaganyay, safiirada 4.5 wax lagu qaybsay say tahay wax looma siiyo. Ma arkayse deeqaha waxbarashada siday tahay uma helaan. Mar walbana maamul gacan ku samaysaa loo sameeyaa oo loo geeya si loo baabi'iyo dhulkooda loogu sii qabsado. Marka inahaasoo dhan waad garanaysaan. Marka maantay indhihiina ma kala xirna, indhihiina way kala furan yihiin. Digil iyo Miriflow waa socon kartaan. Alyawmu akmaltum lakum siyaasakum, siyaasaddiinni maantay waa qaangaadheen, waad iswadi kadhaan. Laakiin dad difaaca oo volunteer ah 24 saacadood, gabdho iyo wiilalba leh, qadiyaddan oo Hawiye iyo Daarood midkoodna aan u naagaynin, intoo loo afmaceeyo aan lagu shaqaysanin oo macnihi aan microfon laga dhiganin, qadiyadda iyo soodinta Mayland, dhulkan webiyada Mayland markaan leeyahay Raxaweyn keliya maaha, Digil iyo Mirifle Raxaweyn aan lahaa. Webiyada inta degta qabiilo fara badan baa deggan oo Digil iyo Mirifla majority ah. Marka dhulkan webiyada kan loo socdo waa kaas, dad difaaca oo laakiin qabyaalad aan ku jirin, qabiil gooni ah qabiilkiis keliya macnihi aanu taageeraynin, oo ummaddan kii duurkaasi lagu dilo oo gardarro loo dilo ama la gubo ama guri lagu gubo sheegaaya, dad habeenii maalin u taagan hela, maadaama idaacado madax bannaan aydan lahayn. Haddii kale ninkii aamusan hooyadiis xataa way qadisay, nin seexday siciisa dibi uu dhalay. Waa imaa macnihii aniga calankayga waan wataa, qadiyaddayda haddee adinka malaayiintaasi wiil idinka dhashay baan ka mid ahay. Wax gooniyana kuma qabin, ee lacag gooniyana weligay ma qaadanin. Intaasoo guriya dadka qaar ay dhisanayaan, aniga anoo awoodi kara inaan qaato oo wax dhisto ma samaysanin. Marka xoogaho sidaasaan u mashquuli doonaa. Faculty waxbarasho ayaa igu furan ama igu furmaaya. Aniga maalintii ADC da shirka loo fadhiisanayay 2012-ka, may 11-kan dhihi lahaa, ayaan qadiyadda bilaabay. Ilaa iyo maanta oo 2022-ka bisha lixaad 18 ay tahayna marna isma beddelin. Muuqaaladaydana waa laga arki karaa. Dad fara badan macnihii way nooga baxeen, dad fara badan lacagay qaateen, dadba si, dadna Ilaahay baa la ogoo ma hadli karaan, way cabsanayaan. Dadna waxaa weeye ama xaasas Hawiyey qabaan, macnihii say tahay uma hadli karaan. Dad xaasas Daarooday qabaan, ma hadli karaan. Ma arkayse, qofba si waayo. Marka nin walba tiisaa macnihii meel ku xidhay. Aniga marka Afka haddii wax lagu geliyana ilan waa xirmaysaa. Aniga afkiina macnihii si aan lai aamusin, dad ha lagu dhoofiyaa la yidhi, waa diiday. Waxaan dhahay bes waayo, macnihii taajir maayo, miskiin iska shaqaystaanayo wallahi. Hadda aan idinla hadlayo maantoo Sabti ah oo fasaxa, shaqaan hadda ka soo baxay. Kambaniga hadda idiin muuqanayaan hadda shaqada ka soo baxay. Meeqaan galay? Shantaan kacay, salaada markaan tukaday, shaqadii aan gala hadda ka soo baxay. 5 days, 6 days aan shaqeeya. Dadka marka liveka intaan aan ku jiro waxay ii malayaan foul, lazy, nin cayr qaata, comment maanta oo dhan live ka hadla, laakiin sida livekaan uga hadlaayana u shaqaystaa. Alxamdu lilaahi, Ilaahay intaasaana ku qanacsanay. Marka waxaan rabaa Digil iyo Mirifle codsigaasaan u jeedistay. Ninkii Aadan ahaa wuu dhuuntaynayaan lay dhihin. Dhuumashada macnihii ma fiicna, laakiin markaa og tihiin okay waay. Marka qadiyaddan wararka waa ku soo dari doonaa marka hadday ay soo gasho Soomaaliya, laakiin qadiyaddan dad u istaaga u sameeya. Waan idin salaamayaa biidni Illaahi baari, dadkayga aan jeclahay. Codsigaasna wuxuu ku socdaa walaalaha Digil iyo Mirifle aniga aan ka dhashay oo ma arkayse macnihii ay dhaleen oo meel aan uga baxay aan jirin. Waxaana intaas sii dheer hoggaamiyaashiinni daacadda ah yaan hortiinni lagu goosgoosanin, dadkiinna yaan hortiinna lagu goosgoosanin. Isu hiiliya, qowmiyaddiina yaysa tirtirmin. Sheekh Mukhtaar Roobow baa hadda idin nool, sheekhaasna Ilaahay intaad ka cabsataan difaaca. Marka dadka xoogahoo waxaa jiray dad aniga dhib igu qabay nafs gaar ahaan marka qadiyaddan Digil iyo Mirifle aan difaacayo, ama Digil iyo Mirifle ha noqdaan ama Daarood ha noqdaan ama Hawiye ha noqdaan. Waxaan leeyahay dadkaas iyaga ahna idinkana waa mahadsantihiin. Macnihii xuquuq unbaad raadsanayseen, xuquuqdiina weli sii raadsada. Dadka ma arkayse macnihii igu faraxsanaana weli idinkama aanan tegin, waan joogaa, laakiin mashquulkaygaa badan doonaa, warkana sidiisaan u soo gudbin doonaa. Laakiin facultyga qadiyadda aniga Aadan ah macnihii waa awoodi kari waay inaan wado. Macnihii capacitigii waan leeyahay, waa gudbin karaa, intaas waa ka shaqayn karaa, laakiin mashquulkaygaa badanaya. Marka mashquulkayga markuu badanaayo, inaan wakhti badan geliyo, aan soo dhiraan dhiriyo war xaqiiqaan idinka keeno qadiyaddan lixdan gobol ilaa iyo Muqdisho, haddana macnihii aan soo tabiyo, wakhtiga aan tabinayo, wakhtiga aan dhiraan dhirinayo, wakhti badan ay isku qaadanayso. Tii macnihii gaarka ii ahayd, shaqadaydii iyo waxbarashada oo aan u baahanahay casharada inaan qaybo, iskuma keeni karo. Marka laakiin jaamacadda SMC way noo furan tahay. 20 daqiiqo, 15 daqiiqo warka muhiimkiisi marka aan jaanis helo, ummadda Soomaaliyeedna weriyanimada dhexdhexaadkaa waan u soo gudbin doonaa haddii Ilaahay uu ka raalo. Maalinle, weliba maalinle iyo weliba had walba sida warka loo helo, had walba sida warka loo helo. Ani iskama soo gala ilaan markaan war helo aa soo galaa. Maalinlaan u soo geli doonaa hadduu war jiro. Waa laga yaabaa laba jeer, saddex jeer xataa inaan soo galo, laakiin si kooban warkii waa kaas inaan idin dhaho, idinka tago. Waa idin salaamayaa. Meel waxaan joognaa haddii aa wax baranaysid naxariis aan laysu samaynin, haddaa madow tahayna ka sii daran. Marka inaad casharka qaybtidna waa qasab. Marka carruuraan korinayaa, islaanna inaan koriyaan rabaa hadda. Xaas macnihii iyadana korinteeda waa gooni, shaqadana korinteeda waa gooni, carruurta korintooda waa gooni, macnihii kuliyad korintoodana waa gooni. Marka waxaan aaminsanahay maalintii kambaynka aan galnay, adiga dhowr sana ay ugu dambaysay waxbarasho. Kuliyaddii opticianka markaan ka baxay oo aan ka qalin jabiyey ugu dhibka badnayd oo timaha igala biibtay, markaas kadib wax ma baran aniga. Macnihii kambaynkanaan ku jirnay, Digil iyo Miriflan wax u sheegaynay iyo dadka la degan dhulkan webiyada, dadka degan xaqdaradaan diidaynay, laakiin ma aaminsani inaan ku khasaaray. Ani siaan aaminsanay kama shallaynaayo. Macnihii ilaa iyo wakhtigaas inaanan wax baranin oo waxbarashadayda aanan sii wadan, khasaaro kuma qabo. Maxaa yeelay malaayiin qofood ayaan maskaxdooda macnihii xoraynay. Malaayiin qofood baa macnihii sida ay wax u socdaan aan ogayn, ay u baahnayd 100 sano in la baro, baa macnihii dhowr sano casharo 100 sano loo baahan yahay ay ku barteen oo practic ah. Marka Soomaalina hays xushmadayso, Qof la neceb yahayna ma jiro, laakiin runtii aan sheegi jirnay oo qaraarayd na lagu cayn jiray, ugu dambayntii maantay dadka oo dhan waxay ku soo dhaceen inaan annagu saxnayn. Marka maanta Mareexaan ha dhihin, Majeerteen ha dhihin, Habargidir ha dhihin, Abgaal ha dhihin, Hawiye, Daarood, Dir, beeshanaad oo awal inta badan markaan anigu jaamacadda qabiilka aan galo i cayn jiray, wallaahi maanta intay ila soo xiriiraan bay dhane waa saxnay, ninkaa run badan ma lahan bay dhahaan. Ani ma aaminsan inaan ugu run badanahay, dad badan oo iga run badan baa hadla jooga Soomaali ah wararka soo tabiya, laakiin runta marka ugu dambaysa lagama raystaan waay. Marka insha Allahu tacaalaa saasaa noo ballana, codsigaasna waa jeediya. Digil Miriflena waxaan ka codsanayaa inaysan dadna dulmin, xaqoodana inaysan ka tegin, sinaan iyo caddaalad inay wax ku raadsadaan. Walaalkaa iyo nacabkaaga iyo gacalkaagana maanta waa taqaanaa. Isu hiilinta iyo horu socodka Allah idin baro. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dardaarankeenna oo kale waxaa weeye, walaalayaal, naftaan la isu dhiibay la isma siinay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan codsi u jeedisto shanta qaaradood ardaydaydii Soomaaliyeed oo maygii maxaaga ah, marka jaamacaddan laga reebo, arday hore aan u lahaan jiray oo maanta brofesoraa jira oo anigu aan Soomaaliya markaan joogay wax soo baray oo macallin aan u noqday oo aad ixtiraam inooga dhexeeyey, qaarkood oo laga yaabo qadiyaddan markaan galay in ay iyagoo xishmaynayo ay dheheen macallinkii waa sidee, laakiin xaq jiro oo duugnaa baan sheegaayey, maantana la wada qiray. Marka ardadaydiina waxaan leeyahay waalidnimadeenna iyo wiil iyo gabarnimadeenna xishmaddii sidii bay nooga dhexaysaa. Baabkan warbaahintana gooni waaye, baabka qadiyadda Maylandna gooni waaye. Tii facultiga Mayland ahayd way furan tahay, laakiin jilba u dhigistii dad baa igala wareegi doona oo hadda baraha bulshada aan ka codsaday ummadda Mayland, laakiin tii wariyanimadii iyo tii macalinimadeenna madaxa ayaad ii saarantihiin, rag iyo dumarba. Marka naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye, walaalayaal, idam alle Jannatul Firdows. Xantana dumarka ha loo daayo, inkastoo xataa dumarka inay xantamaan ay xaaraam tahay, haddana xanta bal ragga xoogaho waa ku badannay waayahan, bal xantana dumarka ha loo daayo. Firdowsa